Beesha Garxajis cid kasta oo maamulka dowladda ugu jirta fariin baan u diraynaa.
Aadanow ka soo bax, Suldaan Aadanow, war meesha iskaga soo noqon ku leeyahay.
Markuu ku hadlaayo af nin kale leeyahay, wuxuu ku hadlaa waa la isoo qasbay.
Waxaannu caddaynaynaa inaannu nahay guddidayadu ay tahay in Cadde guddoomiyaha u yahay ee beesha Garxajis.
Tafaraaraq uu Garxajis ku kala tago.
Mid ka mid a beelaha dega gobolada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka soo horjeesteen guddidii dhowaan sheegtay inay tahay guddida beelweynta Garxajis, waxaanay beeshani si gaara fariin ugu dirtay guddoomiyaha cusub ee guddigaasi loo magacaabay.
Waxaan halkan isugu nimi shirkan ballaadhaneen maanta isugu nimi. Waxaan ku caddaynaynaa haddaanu nahay beeshaasi Maxamed Daa'uud, waxaan ku caddaynaynaa shirkii maalintii dhoweyd laga magacaabay ee halkan ee lilahaa waxa weeyaan guddi Garxajis ayaa lagu magacaabay iyo guddoomiyaa loo magacaabay. Horta ninka waxaa kaaga filan arrinkiisa, waxaa kaaga filan markuu ku hadlaayo af nin kale leeyahay, wuxuu ku hadlaa waa la isoo qasbay ayuu yidhaahdaa, ama maan ogeyne halkanaa layga yeedhaa. Ninkii wuxuu ku hadlay lalahaa guddoomiye waa maqlayseen, beeshana ma matalo mana khuseeyo. Sideedabana waxaa jirta dowladdii aynu odhan jirnay Soomaaliya la odhan jiray iyo madaxweynaheedii Siyaad Barre la odhan jiray, waxaa baabiiyey waxay ahaayeen ee dowladdii la yidhi dayaarad aad mooddo dayaarad ku dhacday buur, waxa baabiiyey waxay ahaayeen tiim sacabka u tuma madaxweynaha oo yidhaahdaa tala iyo tutuunba adiga cidi kuma dhaantee, talada hay, sacabkana u tuma, kelmaddii ka soo baxda. Tiimkan maanta la sameeyey iyo kuwa hore ka shaqeeyaaba waxa weeyaan madaxda sacabka looma tume, waa lala taliyaa. Madaxda sacabka way ku luntaa, ilaah saasaa Ilaahay ogol yahay. Tiimkan maanta waa tiimkaasi, waa tiimkii dowladdii hore ee burburiyey, kuwana taladii unbay wadaan. Waxa weeyaan mana matalaan nin kale guddoomiyaan hayna ma matala beeshayada. Waxaanu leenahay waa nin shaqo tegay. Sidaasi baanu caddaynaynaa haddaanu nahay beesha Maxamed Daa'uud, aanu caddaynaynaa. Taasaana nagu kaliftay inaan miidiya aanu Garxajis loo caddayno. Garxajiso waxaa idiin yaalla hawl weyn, dagaalka halkaa ka dhacaya inaad ka shaqaysaan oo idinku ka nabadaysaan. Labada dhinacba innagaa ku dhimanaynaa, mar waxa inamadeenni baa ku dhimanaya, marna kuway hablaheenni dhaleen baa ku dhimanaya. Labada khasaaraba inagu inagu dhacaya. Inta 100 nin inaga magacowdayna guddideenna iyo waxeenoo dhan inaa halkaa ka baxdaan baynu hayno, iminkana ina abaabulaynu dagaalkaa ka baktiina dadka iyo dalka iyo dadka, kaasa xagga Ilaahayna laga ogoliyey. Sidaasaan Garxajisna u sheegayaa, haddaynu wax tarayno ummadda iyo islaamkaba sida Ilaahay ogolaya waa taas aynu ka shaqayno, taasaynu walaalayaal ka shaqaynaynaa. Guddidii Garxajisa hore aanu taageersannahay, taasuu baana shaqaynaysa. Guddini samaysta, guddida reeraha samaysta, reeraha ayaa samaysta. Waxa weeyaan annaga nama matalaan, nama matalana ninkan guddoomiyaha afkiisana isagaa ka sheegay in la soo qasbay.
Buu leeyahay hadalku. Beesha Maxamed Daawuud ayaa shirkan qabsatay caawa, shirkan jaraa'id, waxaanay u soo qabsatay 19-kii bisha warbixin ka soo yeedhay guddi la yidhi waa guddida Garxajis ama waa guddi Ciidagale oo looga dhigay guddoomiye nin beeshan ka tirsan oo la yidhaaho Suldaan Aadan Xasan. Markii dabadiyo gudo wax layska weydiiyey, beeshu way u cuntami weyday inay waanay lagama maarmaan bay noqotay arrintaa inay ka hadasho, daruuri bay noqotay. Sidaa awgeed beesha Maxamed Daawud waa beel ballaadhan, waa beel degta gobollada Somaliland qaybo ka mid oo fara badan, gobolka Togdheer, Daad Madheedh, Maroodi Jeex, Salaxley, degmada Salaxley. Waxaan u sheegaynaa aanu caddaynaynaa maadaamay beel ballaadhan tahay beesha Maxamed Daawud, waxaanay ku wada soconin oo aan suldaankooda iyo madax dhaqameedkooda iyo caaqilkooda aanay ku wada soconin oo aanay tale ku gaadhin, waa ka xaaraam inay gaadho nin khaliyi ama nin shakhsiyi inuu go'aan iska qaato. Waxaanu caddaynaynaa beesha Maxamed Daawud hadalkaa maalintii dhaweed ka soo yeedhay ee la yidhi guddoomiyaha Garxajis baa laga dhigay Suldaan Aadan Xasan. Horti marka hore Kuma matelo wax Maxamed Daawud la idhaaho, shakhsiyan buu ka yahay. Shakhsiiskii isagu isku maamulay, isagoo hawshiisa gaarkaa u qabsaday. Wax Maxamed Daa'uud oo hawshaa haba yaraatee ay isku arkeen amba ay ka wada socdaanna haba yaraatee ma jirto. Waxaan u caddaynaynaa beesha Maxamed Daa'uud meel kastay joogto, dabad iyo gudo. Waxaan u caddaynaynaa beesha beelweynta Garxajis ee ah tiirraxaadka Somaliland. Waxaan leenahay beeshu nidaam bay leedahay, Maxamed Daawud talay leedahay. Dastuurka Somaliland oo kale siduu u qoran yahay buug u qoran oo ay raacdaa baa jirta. Sidaa awgeed markii hadalkaasu soo yeedhay way u cuntami weyday beesha Maxamed Daawud. Lagama maarmaan baanay noqotay, mar labaad baan ku celinayaa, inay beeshu u iftiimiso, ay u caddayso tolkeeda ballaadhan, hadday beesha tahay Ciidagale, hadday beelweynta Garxajis tahay. Kuma matelo Suldaan Aadan Xasan arrinkaa loo magacaabay ee ay beeshu u aragto weliba in dabada laga riixayo, kuma matelo. Taasu waa qodob, saasaan u caddaynaynaa. Qodobka labaad, guddidii Garxajis ee jirtay ee beesha Garxajis loogu laba celiyey ee dib mar labaad la magacaabay iyo mar saddexaadba ayaa muqadis soo jirta. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu la qabto kuna garab galo xilkay u hayaan beesha ballaadhan ee Garxajis meel kastay joogto. Waxaan kale aan caddaynaynaa inaanay jirin beesha Ciidagale. Annagu inankayaga suldaanka waa reerka, si gaara baan u xisaabtami doonaa. Reerku madal buu leeyahay uu iskugu tago, waa qoton, shirweynihiisina waanu soo dhow yahay, waanay xisaabtami doonaa. Ciddii reerka dembigii ka gashay ambaba ku xadgudubtayna si official baa looga xisaabtami doonaa. Waxaan maqlayay shir jaraa'id oo shalay uu qabanayu lahaa beeshu way ka baxday, way ka sii socotaa xukuumadda Somaliland. Kamay bixin, kamana sii socoto. Waa tiirdhaxaadka beesha Maxamed, beesha la yidhaaho Garxajis, tiirdhaxaadka Somaliland weeyaan. Suldaanku hadalku odhanayana inuu hubsado ayaa fiican. Waxaan leenahay beesha Garxajis cid kasta oo maamulka dowladda ugu jirta fariin baan u diraynaa. Wax beesha Garxajis meel kaga dhacaya inaanay soo dhoweynin, inay meel ka dhaca beesha Garxajis wixii meel kaga dhacaya cidday xilka u hayaan waa beesha Garxajis, cidday u egman yihiin waa beesha Garxajis, cidday madaxda u yihiinna waa beesha Garxajis. Wax kasta oo meel kaga dhacaya amba burburin ku keenaya amba hadal xun ku keenaya inay bartooda ku qabtaan cidda madaxda u ah ee beesha Garxajis kaga jirta madaxda dowladda, amba wasiir ha ahaato, amba agaasimo ha ahaato, amba mid ka hooseeya ha noqoto. Waxaan u caddaynaynaa inay beesha Garxajis wixii meel ka dhac ku ah ee aan qabanin ee aanay geyn inay halkooda ku qabtaan uu xilka saaran yahay, waayo waa niman beesha ka tirsan oo xilka u haya, oo cidday wax ku yihiinna waa beesha. Waxaan leeyahay hawshaas Maxamed Daawud bayaan cad buu iska taagay. Guddideedii hore ee beesha Garxajis baa shaqaynaysa, ma metelo nin meel looga yeedhay. Beelaha kale Garxajisna waxaanu fariin u diraynaa beel walba ninka looga yeedhay inaanu sidaa aanu annagu u qabsanayno Suldaan Aadan Xasan oo suldaankii reerkaa inuu reer waliba u qabsado ninkiisa looga yeedhay.
Waxaa caawa nagu kalifay inaanu shirka jaraa'id qabanno ee aanu halkaas kugu nimaadno. Wax noo cuntami weyday dabad iyo gudo oo nala soo weydiiyey sakiir iyo kabiir oo nala yidhi miyaa la qabtaan, ayaa caawa halkaas ku keenay inaannu ka hadalnaa. Daruuriyaad bay noqotay. Waxa weeye marka hore Maxamed Daawud baanu nahay, Maxamed Daawud Ismaaciil baanu nahay. Annagoo ugu taga Garxaaji 14 15 ugu taga, inankayguna odayg 16aad ugu tago, Waxa maanta Garxajis ka saaraya waa waxaanan qaadan karin. Aniga nina igama saari karo. Ninka magacayga sita, cumaamadayda sitee shaqa tegay, nin shaqa tag umaanu arkaa. Nin shaqa tegay oo dantiisa fuliye umaanu arkaa. Mid tayda gaar ahaaneed iyo qarankayga Maxamed Daawud eegay uma arko. Ninkaa ismagacaabay ee dhabarka lasoo taabtay waxaan leenahay beeshani dastuur iyo go'aan iyo mustameed bay leeday, guddi bay leeday, aqoon-yahan bay leeday, dhinac walba markay ka rogrogtay guddideedii, aqoon-yahankeedii, ningarboodkeedii, culimmadeedii, cuqaasheedii ay isu timi. Waxay qaadatay arrinkaa inay maqashiiso 29 ardaaya Garxajis, inay maqashiiso waxaa inaanay la qabin. Ardaa waloo Garxajis oo la midoo nin laga soo qabtay oo dhabarka lasoo taabtay waxaan u sheegaynaa tallaabadaanu qaadnay tallaabada inay qaadaan oo nin walba ardaa waliba wuu is yaqaanaa Garxajis. 40-ka nin meesha la geeyey dhabarka lasoo taabtay, 40-ka nin waanu garanayna, amba cuqaal ha ahaado ama sultaan ha ahaado, kaayagii waanu qabanaynaa, qararsi baanu ku xidhaynaa, geedkeena waanu la tegaynaa. Kuwiinana geedkiina la taga, xidha qaladkiina farta u saara. Guddidii Axmed Cismaan Cadde Gude hogaaminayey ee ergadaydii soo ansixisay saddexda goor ay fadhido ayaa noo guddiya. Xayndaabka Garxajis baanu kama baxsanin, halkuu Garxajis ku guraa baanu ku guraynaa, ay noogu dhan tahay. Nin dhawaaq loo jeediyo layidhi kaalayoo cumaamad la saaray, annaga nama metelo, nama metelo, nama metelo, isagaa dantiisa ka warramay. Garxajisna xaal baanu siinaynaa, intii maqashay dabadiyo gudo xaal baanu siinaynaa. Arrinkaa waanu ka xunnahay, lama qabno, sidaana lagu ogaado dabadiyo gudo.
Beeshan aanu ka soo jeedno waxa ay ka turjumaysaa midnimada Somaliland, tafaraaruqeeduna waxa uu ka turjumayaa tafaraaruq ku yimaada Somaliland. Sidaa daraaddeed bayaanka iyagana waxa uu saamayn ku leeyahay ama aanu ku caddaynaynaa haddii aanu nahay beesha Maxamed Daa'uud midnimada Garxajis inay tahay midnimada Somaliland, tafaraaruqeeduna uu yahay tafaraaruqa Somaliland. Sidaa daraaddeed haddii aanu nahay beeshan waxaanu u caddaynaynaa beelaha Somaliland, beelaha Garxajis iyo dhammaan inta midnimada jecel in aanu beel ahaan markaanu ka hadlayno inaanu nahay beel leh marjac iyo meel loo noqdo iyo maamul leh ayaanu caddaynaynaa. Qof naga tirsan annaga oo aan beeshayadu soo igmanin go'aanna ka siisadani meeshaa waxa uu ka matelaa ama wuxuu ku matelaa waa shaksinimadiisa ee maaha mid uu xambaarsan yahay codkii beesha iyo wixii beeshu ay u egmatay. Waxaa intaa weheliya, intaa waxaa weheliya guddoomiyaha loo magacaabay ee cidda ay soo dirtay ninka madaxweyne looga magacaabay guddoomiyahan u ahay Suldaan Aadan Xasan, waa suldaankii beesha, wuxuu ka mid yahay madax dhaqameedka, wuxuu ka mid yahay sulaadinta beesha. Waxaanu caddaynaynaa in aan beeshayadu Suldaan Aadan heshiis aanu ku nahay inuu Maxamed Daa'uud ku metelo halkaa guddidii maandhaydka u haysatay ee Garxajis mid aan ahayna inuu ka turjumo oo uu yidhahda guddoomiye aanu ahay beesha Maxamed Daa'uud. Waxay caddaynaysaa inaanu ku metelin magacooda ee uu yahay mid isagu iskii isu magacaabay. Waxaanaan u caddaynaynaa dhammaanba bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, bulshada Garxajis, guddida beesha Garxajis ay leedahay ee maandhaydka haysataa inay tahay beesha uu yahay Suldaan Axmed Cusmaan Caddaguda u yahay guddoomiyaha.
Waxaanu halkan ka caddaynaa haddaan nahay beesha Maxamed Daawuud inaanu namatelin ninka xalay ku jiray 40-ka nine ay la magacaabo xalay yidhi waxaanu nahay guddida Garxajis. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanu nahay beesha Garxajis kana mid nahay sidayadii hore nanan matelin ninkaasi. Waxaanu caddaynaynaa inaanu nahay guddidayadu ay tahay in Caddaguda guddoomiyaha u yahay ee beesha Garxajis.
Waxaanu ummadda ogeysiinaynaa mid gudeed iyo mid dabadeedba inaanaan magaranaysaay arrinkaa oo aanaan ku raacsanayn oo aanaan annagu geysanin oo aanaan ka kalsooni aanu naga haysanin.
Oo kalsooni Maxamed Daawuud aanaan arrin iyo abaabultoona ku geynin. Iminkana ma garanaysaa aanaan ku raacsanayn hawshaa uu wato oo aanu ka xunnahay. Saasaan guddidii Maxamed Garxajis ma garanaysaa uu guddoomiyaha uu ka ahaa ninkayna Caddo Gude ayaa annaga noo ma garanaysaa noo guddiya. Haddaanu reerkaa nahay, waxaanu u sheegaynaa ummadda gebigeeda, ma garanaysaa na dhegaysanaysa, mid cid kastaba ha ahaatee, inaanaan arrinkaa raacsanayn. Suldaanka waa suldaankii beesha Aadan Xasan, waxa weeyaan waa suldaankii beesha, odhan mayna maaha, laakiin warkaa iyo sheekada arrinkaa halkaa uu ku tegey kuma raacsanin, raallina kamana yihiin. Ummadduna dee haddii ma garanaysa aanu meel ka dhacnay, dee raalli hanaga ahaato.
Inaan beesha Maxamed Daawud aanay u qaybsanayn laba meelood, ay meeluun ku qaybsan tahay oo Garxajis, beesha Garxajis ay ka mid tahay, weliba mudantii ay tahay oo aanna annagu xagga iyaga dhaliili ka imanayn. Cidda halkaa tagtee guddidaa lagu burburinaya, guddida Garxajis ee ku-xumayntaana annagu raalli kama nihin. Waxaanu halkan leenahay, annagu waxaanu leenahay suldaan guud baanu leenahay. Suldaankii guud kuma jira meesha, suldaankuna waa suldaankii labaad weeye. Hadduu halkaa tegayna codkiisu nama quseeyo, halkuu joogana hadduu joogo waxaanu leenahay beesha wuxuu shir la galay hoob kula heshiis ama go'aano kula soo baxay oo lagu raacsan yahay ma jirto. Waxaanu leenahay kusoo duuduubaya hadalka raggii horea faahfaahiyade, shirka annagu shirkaa Garxajis ee ina Cadda Gude guddoomiyaha ka yahay ayuun baanu taageersannay, kaasuun baanu taageersannay. Wixii kale guddida Garxajisna waxaanu u sheegaynaa Garxajis inaanaa ka baydi karan annagu, oonu ugu bushaaraynaynaa inaannu ka mid nahay guddidaasi aanayna qusayn, guddidaa cusub inaanayna qusayn.
Haddaanu nahay beesha Maxamed Daawud, guddidii hore la doortay ee Garxajis ee uu guddoomiyaha u yahay Suldaan Axmed Cismaan Caddagude ayaa annagu aanu taageersannahay oonu la soconnaa. Waxaannu u sheegaynaa ummadda, haddii la yidhaa reer ha la raro, sahan baa loo diri jiray, layskama raro uun. Waxaannu leenahay haddii guddida hore la beddelaayo, wadajir iyo tashi Garxajis isaga yimaadaa lagu beddelayaa, laakiin howlyaraan lama beddeli karo. Waxaan hadalka kaga baxayaa, guddidu waa tii hore ee uu suldaanka hore u guddoomiye ahaa ayaa aanu ku taageersanay haddaanu nahay beesha Maxamed Daawud.
Anigoo ku hadlaaya beesha Maxamed Daawuud afkoodii, cuqaal, sulaadiin, odayaal, waxgarad, anigoo afkoodii ku hadlaaya, hoggaan dhaqameedkana ka mid ah, suldaanka magiciisa la yidhaahdo Xasan Aadan Xasan, guddida uu galay ee uu ka yahay guddoomiyaha, haddaanu nahay beesha Maxamed Daa'uud kulama soconno mana ogolin. Beelweynta Garxajis waxaanu u sheegaynaa arrinkaasi inaanu ka suurtoobaynin Maxamed Daa'uud in aanu samayno annagoo curadkii ah tafaraaraq uu Garxajis ku kala tago oo guddida ku khalkhalina shaqaynaysa ee tii hore muddada loo kordhiyaya ee ina Cadda Guda wuu u yahay guddoomiyaha. Ta aanu waafaqsannahay ee annagu aanu ku xidhannahay ee Garxajis oo dhan xukunta ee u guddiyey waa taa. Mar labaad Suldaan Xasan, Suldaan Ibn Aadan Xasan, raggu wuu khaldamaa, meel wuu ka duulaa, waxaan qabanoo u sharafhayn wuu sameeyaa. Waan la talinayaa, waxaad ahayd suldaankii labaad.
Aad bay beesha kuugu kalsoonayd. Waddadaa aad martay aad buu Maxamed Daawuud u diiday. Nin suldaanoo la diidayna waa cajaayib. Waan kula talinaya, waxaan ku leeyahay adeero, iskaga soo noqo, waanu ku saamaxaynaa, kaalay baanu ku leenahay. Taasi waa taa. Mar labaadka shirkeennii saddexaad wuu imanayaa, qotob baynu isugu imanayna. Waxaan leeyahay annagoon cid kale cambaarayn oo cid kale u jeedin oo xumaan kale wadin, waxa weeyaan hafadka iyagu guddidaa la sheegay ninkaa guddoomiyaa looga dhigay inaanaan oggolayn. Garxajis waxaanu u sheegaynaa ma oggolin walaalayaal, ma oggolin, ha naga filanina. Sidaa darteed idinkuna saanu u hadlayna si ka mida inaa u qabataan oo ciddii tafaraaraq inoo keenaysa inaynu iska qabanno ay dhammaan ayaynu xaq u leenahay. Yaa layna kala furfurina, sidaynii hore aynu isugu xidhnaano. Waxaan kaga baxayaa, waa la xisaabtami. Maxamed Daawud qoton buu isugu tegi, mid suldaana iyo mid caaqila iyo mid odaya iyo mid kaleba waa la xisaabtami. War arrinkaa aad yeeshay maanta, berrito waxaad iskaga furdaaminaysaa haddaanad isdabaqabatayn oo imanka aanad iskaga soo bixin oo Maxamed Daawuud aanad raalli gelin, ilain madaxdayadii baad haydo, aad baa reeruu kuugu kalsoonaayeene, lagaama filayno, waxaan lagaa filayn baad samaysaye, waar iskaga soo noqo Aadanow, ka soo bax Suldaan Aadanow, war meesha iskaga soo noqaan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shafci Shaaciye, Saab TV, magaalada Hargeysa.